Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa quraacdan yartoo fudud, maasha Allah, saanay kusoo baxday markaa soo dhameeyey, innaba caadi ma ahan. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay, soo dhadhawaada. Haddaa keeshiin, please like-ta nagu qabta, dhiirigelin ay noo tahay insha Allah. Soo dhadhawaada, faa'iidaysi wacan. Saasay kusoo baxday markaa soo dhameeyey. Asxaabteyda, caanaan hal koob caanaan ku shubay mashiinta, xabad ukunaan ku darayaa, xabad ukun. Koodii hore waxaa sameyneynaa malawaxa, burka malawaxa. Kadib waa caano, ukun, qaadna sokor, 2 qaado, waa 2 qaadoo sokor ah, cusbo, waa cusbo. Intaasaa ku shubay. Haddana waxaan kusoo darayaa burkii. Burka waxaan ku shubayaa 2 koob, asxaabteeda quruxda badan. Qaado nuskeedaan ku darayaa baking powder, waa baking powder asxaabteyda. Waa soo shiidaya, maasha Allah. Caano waaye waxaan ku daraya koodii hore, hal koob caanaan ku shiidoyaa. Markaa asxaabteyda, waa kaasa, saana kusoo baxay markaa soo shiiday, maasha Allah. Wax kuskuus ma lahan, waana howl fududeys mashiinta. Haddana waxaa idin tusaa waxaan ku dardari lahaa qudaartii. Asxaabay, maasha Allah, waatana. Inta waxaan kusoo jarjaray barbarooni hal xabo, basal hal xabo iyo yaanyo hal xabo. Geeskan waxaa yaala saddex xabo ukun ah. Insha Allah wax badan laguma dardarayo maanta, wax yar waxaan ku dari doonaa filfil iyo cusbo bes, wax kale haba yaraate kuma darayo. Waa quraac yar oo fudud, maasha Allah tabaaraka Allah, quraac caafimaad leh. Marka insha Allah halaga soo tuuro, ha laga faa'iideysto, caruurta iyo xaajiga ha looga faa'iideeyo insha Allah. Waa howl fududeys, canjeero waa ka reysanaysaa. Waa isku garaacee. Kadib waxaan ku dari doonaa wax yaroo filfil ah iyo wax yaroo cusbo ah, wax kale kuma dari doono insha Allah. Asxaabteeda, laga faa'iideysto, qayladan ha laga raali noqdo. Maanta waa Jimco, caruurtiyaa joogto, marka insha Allah ha laga raali noqdo qaylada haddaa maqlaysiin. Filfisha qaadada kuma cabirin, wax yar waaye, lagama dareemi doono hadhow, laakiin ha ka badinin, qaado nuskeeda ka yar xataa waa ku dari kartaa. Marka cusbadina waa kaasaa, waa garanaya qiyaasta, waa qaado nuskeeda. Okay, marka insha Allah asxaabteeda quruxda badan, intaan isku garaacaysaa. Kadib qudaarta dhanaan ku daraya insha Allah, haliila socdo. Asxaabteeda quruxda badan, qiimaha leh, wakaasaa saasaa usoo habeeyey qudaartii iyo ukuntii, wax kale kuma dareyno maasha Allah, intaana kugu filan. Marka waa kaasaa, wax cusbo kalena laguma daraa, intii waa diyaar. Xawaajiga xawaajiyaalna laguma dari doono, intaan ay ku eg tahay, waa filfishii iyo cusbadii iyo intii kale idinsoo tusay. Marka asxaabteeda quruxda badan, ha laga soo tuuro. Waa quraac yar oo fudud oo aad u mac, maasha Allah tabaaraka Allah, oona lagu cayileynin, healthyna waaye. Marka welcome idin leeyahay, kasoo tuura. Haddana birtiyan dabka sii saaranaya. Waatana asxaabteyda, maasha Allah, birtii wax yaroo saliidaan ku shubayaa. Saliidda cuntada waaye, qabow qabow waa jiro, marka waa yara culusaatay. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa kaasa. Haddana burkii malawaxa aan qasaynay ayaan kusoo shubayna insha Allah. Marka step by step waaye asxaabteeda, maadaama ay qaylo jirto hadalka waa yareynayaa. Marka insha Allah indhihiina macalin ha idiin noqdo, isku dardarka waa idin soo tusay. Marka asxaabteeda, hal ila socdo insha Allah biidnillaah, aadana waa u mahadsantihiin asxaabe. Marka aa kowda hore karinaysid malawaxa, dabka waa inaa u gaabisaa. Haddaa u dheereysa dhaqsuu karayaa, maadaama oo ukun iyo waxyaabo kor looga dardari doono iyo cheese. Waxaa sameynaysaa dabka kowda hore gaabi, kadib markaa burka ku shubtid wuu qalalayaa. Hadda saa ujeediinba wuu qalalay, maasha Allah. Ukuntii ayaan korka uga soo shubi doonaa. Marka haliila socdo walaalahayga sharafta leh. Dabkana waa daciif, dabka xoog yuu kugu noqonin, yacni dabka gaabi insha Allah. Marka waa kaas, hadda saa ujeediin burka kor wuu ka qalalay, hoosna aada ugama karin. Kadib hadda waxaan kusoo shubi doonaa ukuntii iyo qudaartii, maasha Allah. Wax kalena laguma dari doono asxaabteyda, saliidta korka lagama marinayo. Waa kaasa, hadda waa kusoo shubay qiyaas.
Waa ku celcelinaysaa. Marka waa taqaaniin, ukunta waa bibiyo, waa carcarare. Marka waa inaa ku celcelisaa, dabkana waa inaa u gaabisa. Hadda waan daboolayaa insha Allah. Waa dabooleysaa, kadib markuu uu soo qalalo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteyda, maasha Allah, saa ujeediinba dabkiina wuu gaaban yahay, ogaada. Waan gadinaynaa, haddana koran ka karinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, aragsi kusoo baxay, qurux ma aho? Hadda dabkiina wuu gaabnaa, imagine dabka aada usii gaabiyey. Marka haddana hoosaan kasoo karinayaa, waana isku soo laaban doonaa insha Allah. Isku soo laabanayna markuu haddana soo karo. Waa kana walaalahayga, hoosna waa kasoo kariyey, maasha Allah, saa ujeediinba doolsho doolsho kusoo baxay. Hadda waxaan sameyneynaa wax yaro cheese ayaan korka kaga daadinayaa, cheese ama farmaaj u taqaanin. Qofkii aan heli karin cheese wuu iska dhaafi karaa, qasab ama muhiim ma ahan. Marka insha Allah cheeseka caraf yar uu yeelayaa, dhadhankana macaan kasii dhigayaa. Qofka cheeseka nacabna wuu iska dhaafi karaa, qasab ma insha Allah. Waa kaasaa asxaabteyda, waan daboola, isku soo laabanayna. Waa kaasaa, cheeseka wuu melt gareeyey, waan daboolay, waa kartay maasha Allah. Intaas soo saaray asxaabteyda. Kaale iska arag xabada koowaad, qurux maaho yaa. Insha Allah kuwii kale idin tusayaa, waa un lalaabeynaa gadaal. Marka insha Allah walaalahayga, kii labaad idin tusayaa, halila socdo, waana simple. Xabadaana idin tusaa insha Allah, kuwa kale noo soo dhammaystiranaya. Asxaabteeda qurux badan, kooda hore waa sugaysaa, markuu uu kor ka qalalo ayaad ku shubeysaa ukunta. Ukunta markaa ku shubtid waa yara sugaysaa intay ka qalaleyso ama waad dabooleysaa, then waad gedineysaa marka uu kor ka qalalo ukuntii isaga dhan. Kabacdeen waad gedineysaa insha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa kaasa, wuu qalalay, ukuntii aan ku daadinaynaa maasha Allah. Kadib waxaa sameynayaa, geesaha dhanaa ka gaarsiineysaa, daboola u qaadanay, waa ku dabooleysaa. Dabkan saa hore in kugu sheegay ha gaabnaado, dab dheer ha ku karin alaabtan, dhaqsi ka halaabeysaa, foolxumeyna kaa noqonaysaa. Marka insha Allah dabka daciif ka dhig. Asxaabey, wakaasaa kor uu kasoo qalalay, haddana waa gadinayaa insha Allah. Waan soo karinayaa, kadib cheeskii ayaan gadaal uga dari doonaa. Wow, asxaabteyda, saan kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad ka heshiin, please like-ta waa xaggiina walaalahayga quruxda badan. Waa quraac yar oo fudud, maasha Allah, caruurta ay ku cayilayaan, aadayna u fiicantahay, caafimaad ay leedahay, waana simple. Insha Allah haddaad ka heshiin like, hadday ugu cusubtahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan aad daawateen videogeyga. Insha Allah haddana intaa video kale ku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.